Si gobonnimo leh ayaanu u go'aansanay in challenge-ga uu bilowdo, isagoon Daarood ka imaan, isagoon Hawiye ka imaan, isagoon qof qof wax u yeerin ayaa sida dhaqanka ahayd loo wada hadlay. Taasaa la raacaya. Anigu marka qof isaga wax loo yeeriyo oo nacamleeyo ah, aniga maslaxa olama jooga inaan la googoosto. Ani maslax waxaa loo joogaa nin oo go'aanka madambayskaa leh ama gadhaha weyn ee go'aanka madambayskaa leh.
Laba kelmadood baan dhahayaa, Dairow.
Ha.
Khadka iga sii daa, waa ka baxayaa. Laba kelmadood baan dhahayaa. Niyow, doorashada horta anigu waa soo dhaweynaynaa, anoo ku hadlay afka reer ACC. Kole hadday tahay doorasho loo qabanayo maamulada. Meesha wax Daarood la yidhahda ma jirto. Daarood doorasho wada qabsaday hadeerna ma jirtoba. Tan laftarkeeda waxaa soo riixay wiilal diraa soo riixay Isaaqa. Marka doorashada Daayra wada qabanaysid waanu soo dhaweynaynaa reer AC ahaan, anoona af magac Daaroodna ku hadlay, laakiin magaca reer ACC ku hadlaya Khaatumo waan soo dhaweynaynaa.
Maamulada tartamaya ku jirta.
waanu Taageersannahay, waanu imaanaynaa. Marka waa idin salaamaya.
Daaroodka ay dadka Isaaqa leeyihiin ka hadli mayno. Daaroodka xorta ahaan la hadlayna annaga.
War meeshan waa la iska hinaasisan yahay.
Lama hadlayno.
Meeshan waa la iska hinaasisan yahay.
Waa hadashay Muudka galdeynaade.
Bal wax yar, wax yar.
Maamulka ACC baan anigu afka ACC baan ku hadlaya.
Horta Wax yar, wax yar, wax yar.
Afur wanaagsan.
Meesha waxaa ka socda in la iska hinaasisan yahay, mataqaanaayo, midba midka kale uu ka hinaasisan yahay sida caadiga ah.
Afur wanaagsan.
Wax yar baan ka dhahayaa, wax yar, wax yar. Baashan waa lagu kala horreeyey mooyaane, laakiin hadda sida u socoto waa sida ugu saxsan. Dee nimankaa Daaroodna intay Daahir Cali soo maanta daba yaacaan dhihi maayaan Daahir baan doorasho noo qabanaya. Baashu sibay u socotay, nimankii Direed baabka Burcay la soo baxeen. Caawana mataqaanaaye doorashada labadii nina ka soo baxa ninkaa Direed bay meel la istaagayaan. Hawiyahanayna nin kale iska soo dhex saaraan baa laga rabaa. Cid cid kale wax u yeedhisaa meeshan ma jirto. Waxna mataqaanaaye hebel hadduu sameeyey waa lagaga dayanayaana meesha ma taalo. Keliya ta waxaa weeye in la qabto doorasho aan la mid ahayn doorashooyinkii hore oo buula ah, isla mar ahaantaana Dir iyo Daarood iyo mataqaanaa Hawiyaba ay u dhamaystiran yihiin. Markaa meeshan cid wax loo yeedhinaya meesha ma jirto. Daahir Cali cid wax ka qaadanaysaa
Waa mahadsan tahay, Dadaalow. Dhiyo horta ninkii hadlay oo yarkii Dhulbahante waa cunug yar oo waxa weeye Daahirka iska daba jooga. Nimanka Dhulbahante waa niman Daarooda, annagu Daarood baa nahay, we are same. Puntland hadday tahay waxa weeye Daarood baa iskale, Jubbaland Daarood baa iskale, Khaatumo Daarood baa iskale, Maakhir Daarood baa iskale. Annaga yaanan kala leefleefin. Reer waxa weeye homelessa oo gacan gabada oo ilaa hadda soo kala bixin oo aan cidi wax laga weydiinayn. Reer Maxamed baa waxay doonayaan inay ummadda horboodaan iyagoo aan reerkooda xasaanad ku lahayn. Madaxweyne malihid, madaxweyne malihid, Sacad baa tahay, Salebaan baa kuu madaxweynaa. Qadarow, dadkan runtaa loo sheego, dadkan dadka doonaya inay soo dhex fadhiistaan.
War guys, Hammer and trusted Allah, trusted Allah, Hammer ii follow gareey gifterkaas Hammer
Soo gareeya ninka odayga. Dadka aan wax la weydiinayo habraha la
Aniga soo follow gareeyaan saata
Aha, wixii Daahir Cali soo raacana waa
Reer baa la tartamaynaa. Saadiq oo salaamaya.
Okay, waay war akoonkaana akoonka Hammer trusted Allah Hammer ii follow gareey.
Saadiq waa salaamaya, Saadiq waa salaamaya, Saadiq waa salaamaya, Ar Iyo Colaad, Colaad waa salaamaya.
Sida Daaroodow follow gareey gifterkaas.
Ilmaha reer dhegeysta, dadkan daawanayaba dhegeysta. Daara Calos waa ka daba tegaya hadalkiisii. Wuxuu yidhaahdaa annagu Dir iyo Daarood waxay sameeyeen ay soo dhoodhoobaan ma dabagelayno. Marka waxay noqonaysaa mid isagoo soo dhoodhoobana lama dabagelayo. Daahir Calos hadduu rabo inuu doorasho maamul goboleeda uu qabto middaa mid ka bedelan, waxaa ka horeysa inuu soo diyaarsado doorashada hadda lagu jiro ee Dir iyo Daarood soo baxeen, inuu Hawiye la soo baxo. Tan markay dhammaatana Ramadaanka 15 beriya ka hartaye uu mid kale soo diyaariyo, saan loo arag inuu asagana qof daba socdo, asagana daba soconin. Haddii kale waxay noqonaysaa adigu haddaad tidhaahday abagadhaaga Daarood ma dabagelaayo, abagadhaagaaga annagana ma dabagelayno. Ma ahan meeshaan xin iyo xasarad iyo in ul isku tatagayo. Asaga istaaga wuxuu rabaa asaga inuu mid sameeyo, midda dad kale yidhaahdo waxba kama jiraan, taydana waxbaa ka jira. Daahir dhegeyso, haddii aad inaad mid samaysid, tan baa kaa horreyse, ama Daarood Dir ha raaco ama Dir Daarood ha raace, tan soo raac. Markii lasoo baxay tan dhammaato, mid kale soo Hadalku waa intaa.
War horta hore, war horta hore muhiimadda meesha fiiri. Maya, muhiimadda waxay tahay waxayna isku daalin Daarodow. Daar Calasow maanta shacab ma ku dhex leeyahay social media? Shacabkiisa way kala go'een. Qaarna waxaa ahaaye tole waxay ahaayeen Isaaqay ahaayeen oo Somalilander ay ahaayeen. Somalilanderna hadda ma wato. Shacabka ugu badanna meesha ka heli jira halkaasay ahayd. Hawiyana isma saarno maanta nin walba oo Hawiyo dee ninkii adeerkiisu wataa. Hadda waqti xaadirkan qolka la jooga haddii la turo cod, haddii la turo Daara Calasow uma malaynaya cod badan inuu helayo. Reality sax marka loo hadlo oo waa intusi karaa tana caddaynina. War Daara Calasow waa taageersannahay, waa qosolka. Dadkaan taageersanayna waa ooyinta oo reality ku kalisiin ma wataan.
Ha ku degdegina, ma u dayso qol kale iyo meel kale.
Maya, waaba kanaaba waa sida caadiga haddii la dhahaa taa iyada loo ma wadana arkaysaa. Fiiri, Daara Calasow waa wadana waa qosolka, ma wadanana waa ooyinta. Daara Calasow shacbiyaddii reer Somaliland waa uu lumiyey mar hore, uu lumiyey mar hore, mar hore. Hawiyaha dhexdoodana ma wataan.
Oo dhalinyaro badan Hawiye haatan wataa. Marka Daar Calasow adinku iskaga keen dhigin siduu ahaan jiray. Daar Calasow Soomaali waxay ku mamaadaa geelaa lahaan jiray dooraan leeyaa ka fiican. Waa laga yaabaa waqti meeshan adiga kuu shidan inay jirto, waqti xaadirkan dad kale u shidan tahay. Ciyaal mucjisaa soo baxay, ma fahmaysaa? Buulka xataa waa looga reenaya. Daar Calasow buul wax ku ahaan jiray waa ujeedaa hadda fiiri. War Daar Calasow waa wadana, waa qosolka, ma wadanana waa ooyinta. Waxa dhacayana waa ujeedin.
War waa odag, waa saqeer, odag waa saqeer, meel ku soo laabtuu rabaa.
Habeen dhaweyd maxaa la dhihi jiray salaada habeen dhaweyd doorasho dhacaysa, ma xasuustaa?
Ha.
Waxaa ku rahay Daar Calasow doorasho galayahay, codkaasi erga u dirsaday. Wuxuu yidhi habeen dhawada codka liigu bahdilay oo deeqiso meesha mar labaad iskuma ceebeynayo, doorasho iyo cod midna kuma dhawaaqi karo buu dadkii soo faray. Marka Daar Calasow inay ka jirtaa si
Kacda kacda hadda yeeraysa indhiina ku aragtiin.
Waxaa la dhahay bula xadiis ma mooga Daar Calasow waa is ogyahay.
War odayga Fiiri, fiiri, Daar Calasow shacbiyadda reer Somaliland inuu lumiyey. Daahir Calasow waa qosolka, ma wadana. Daahir Calasowna waa ooyinta. Bal fiiri odayga mar washidnaa mar labada ugu celinaya. Daahir Calasow waa wadana, waa qosolka, ma wadanana waa ooyinta. Odaygaa mar washidnaa waqti xaadirkaan ha ka yaabin odayga dadan biligiis ee cuna saasaa loo leefayaa. Daar Calasow waa wadana, waa qosolka, ma wadanana waa ooyinta. Hawiyihii xataa dhigeen dhalinyaraa soo baxday maaragtay, Isaaqi dhinacooda u istaagay kaarkan Isaaqa la xiranaya Somalilanti waa la dhigay dirti. Daarood awalka hore ma wadanin odayga. Marka waa rajo ku nool waay. Fiiri wajidin indhiina shanaya maantoo dhan wuxuun iskaga kiin dhigayaa Daar Calasow balaaya ahay kana wuxuu yimale. War ninkaas laandheeraha trusted Allah ii follow gareeya, laandheerayaal, trusted Allah ii follow gareeya, trusted Allah ii follow gareeya. Wiilkaa Daarood alii follow wajidin waxa dhacay.
Samaysan baanu asagoo TikTok samaysan baanu raacnay.
Wallahi da laandheere laandheere haye abgaalkii xataa ka codeynay Daar Calasow haddaano wuxuu sheegtaa Daar Calasow.
Baasha qabiileene, baasha qabiil ba lahayne. Waxaa tirahdaa waa laga haray qabiileen.
Dalkiisadow. Daar Calasow iyo Arsenal waa isku mid. Arsenal maanta haddii habar Arsenal, Daar Calasow waa isku mid, habar duqa
Baasina Soomaaliya ka hadlaysaa mise midda Ingiriiska? Waa isku qaldaye.
Arsenal Soomaaliya iyo Daar Calasow waa isku mid. Habar duqa hadday ku kufto Bakaaraha ee dhooqadaas ku samirxooto, Arsenal waxay leedahay annagaa lahayn. Daar Calasowna haddii hal giftar wax uu diro wax yar TikTok ku dhaco, anaa sameeye ku dhaha. Qaraxyada waa laska sheegtaabo, odaygan waa laska sheeganaa. Qoraxyada waa qoraxyada socdo ku leeyahay de.
Oo ayagu taatikada ka soo bartaan leedahay.
Ah.
Waa balaayo casar.
Waa laska sheeganaa, waa laska sheeganaa. Marka Daar Calasow filimkiis waa
Saadiq adiga dhammaan asxaabtaba.
Marlander lander salaam soo dhow soo dhow.
Horta odaygu Hawiyihii buu ku soo ceeboobay, doorashona uma qaban karo oo kalarkaa lagu dhigayaa. Marka wuxuu rabaa niyo niman iska kondhaba Daarood oo aan Daarood u xisaabsanayn GB inuu soo kaxaysto. Dirna waxa way ma wataanba, waxaan leenahay Daarood.
Colado ma falaqayno dirtii uu watay Daar Calasow uu sidee bay uga hoos baxeen?
Maya, waa hadda uu
Si sahlan bay uga baxeen, sidee uga hoos baxeen? Maxaa dhacay?
Ku socday isku deeq.
Haye.
War waan salaamaya dhammaan asxaabta iyo waan salaamaya Somali Reaction iyo Colow Axmed Naar Naar Deeq Geesood iyo Turistiga. Waxaan u sheegaynaa Daahir Cali Sow, niyow reer baa tahay Hawiye la yidhaahdo. Haddaad nin laandheero wax qaban kara tahay, reerkaaga marka hore soo shiri, reerkaaga marka hore tartan usoo qabo, tartanka reerkaaga kusoo kala saar, banaanka nin Hawiye ah keenso marka koowaad. Annaga adeer dir baana lay dhahaa, nama matishid, nooma hadli kartid, fikirkayga aragtideeda kuma hadli kartid. Baabka Burcaan anagu soo saarnay iyo ninka la yidhaha Hargeysa Boy, labadaa nin baa namatala haddaan dirnahay. Labadaa nin ciddii ay keenaan baa shaqaynaysa. Caawana waxaa dhacaya ninka madaxweynaha dhacaya mataqaanaa Jabra iyo Muxsin, labadooda kii soo baxana Daarood buu matelaya. Doorasho qurux badan oo sharaf iyo karaamada xalay ka dhacday iyadana qolka mataqaanaaye Daarood ee uu hogaaminaya Nimcaan Gulwade. Marka.